Haddaba dooda Khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa saameynta ay ku yeelan karaan dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fuliso gudaha Kenya. Waxaa haddaba istuudiyaha marti noogu ah Maxamed Cabdulaahi oo arrimaha gobolka ka faallooda. Dhinaca khadka Skype-ka magaalada Nairobina waxaa ku jirta Hibo Xuseen Yuusuf oo ah sharci yaqaan, iyo weliba Mustafa Mukhtaar oo isna ah wiil dhalinyaro ah oo arrimaha bulshada u ololeeya oo stuudiyaha iyaga magaalada Nairobi jooga. Waxaan ku bilaabayaa stuudiyaha Maxamed Cabdulaahi. Sidee ayay weeraradan u saameyn karaan Soomaalida Kenya, hadday noqon lahayd Soomaalidii Kenya iyo Soomaalida Kenya kusoo qaxdayba?
Waa mahadsan tahay, Farxan. Saameyntu aad bay u ballaadhan tahay, walwalkuna wuu jiraa. Sidaa ula socotid, maalintii arrintu ay dhacday ee magaalooyinka waa laga kala cararay, guryihii baa la wada tegey. Waxaa kale oo muujinaya walwalkaas inuu jiro, inkastoo hadda lagu soo noqday howlihii ay iska caadi yihiin, in mudanayaasha baarlamaanku ay shirar qabteen jaraa'id, shirarkaasna ay ku cambaareynayaan falkaas iyo dadkii ka dambeeyey, islamarkaasna ay bari yeelayaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka degan, ay leeyihiin Kenyaanka kale ayaan la qabnaa waxa meesha ka dhacay. Intaasoo dhan waxay muujinayaan in walabahaan uu jiro. Ganacsatadana sidaasoo kale inay aada u hadleen oo yidhaahdaan Kenyaan baa nahay. Tilmaan waxaa iska jirta walbahaarka meeshii laga qaadayay meydadka oo dhalinyaro Soomaaliya ay ku jireen oo ku dhinteen, waa la socotaa.
Waan gartay.
Ayaa si xun loo eegayay dadkii Soomaalida ee meesha joogay ee meydkoodii soo doontay. Oo oday halkaa ka hadlayay baa wuxuu yidhi: "War haddii arrintan xaq maaha, annagaba waxbaa naga dhintay, maxaa yani sida xunna lagu eegaya?" Sidaa la socotid.
Waan gartay. Marka Soomaalida waxaad soo hadal qaaday xoogaa ganacsadoo kale oo aad tiri aad bay u walwal qabaan. Marka laga soo tago bulshada caadiga, xitaa Soomaalida hanti badan bay ku leedahay Kenya, ha noqoto Soomaalida Kenya ama Soomaalida Soomaaliya ka timidba. Taa iyada naftirkeeda walaac weyn baa ka taagan.
Waxaan u malaynayaa hantida Soomaaliya ka taalla, Soomaalida Soomaaliya ka timid ka taalla Kenya, meel kale ka taallo inaysan jirin. Dadka qaxootiga kasokow waxaa jira dad aad iyo aad u fara badan oo Kenya usoo qaxay, ama Yurub ha ka tagaan ama Soomaaliya toos uga yimaadaan. Marka walwalku iska jira, laakiinse in la boobayo meesha ma taalo oo Wadanka sharci baa yaala.
Ma taalo. Wadanka sharci baa yaala. Hibo Xuseen Yuusuf baan soo gelinayaa khadka. Hibo, adigu waxaad tahay gabar sharci yaqaan. Weliba markii ay dhacday weerarkan oo kale Westgate, waxday dadkii u ololeynayay. Marka waxaan oo kale markay yimaadaan maxaad samaysaan? Ma jiraan meelo aad isugu ururisaan dadkii oo aad ama codkiina ku gudbisaan?
Badanaa dadka Soomaalida wadanka ku nool oo akhristeen waxay sameeyeen social media campaign. Waxa la dhahaa social media laisku imaadaa, dadka waa lala hadlaa. Badanaa dadka Soomaalida markay waxaan oo kale ay dhacaan way cabsadaan, walwal bay ku jiraan, shaqa ma aadaan. Aniga oo kale marka daraad oo kaleeto markay ay dhacday weerarka uu dhacay shalay, shaqa ma aadin because waa cabsanayay. Uber ma qaadan kartid, public transport ma isticmaali kartid. Dadka social media hadaa fiiriso Kenyaanka ah oo Soomaalida ahayn waxay leeyihiin iniga Soomaalida, iniga wadanka ku nool, wadankiina ku noqda, inigaa dhibaatadan kulli noo keenteen. Inkastoo ay Soomaalida ay cabsato, badana dadka anaga wadanka ku nool oo Soomaalida ahaanta oo akhristeen, dadka Soomaalida inaan la hadalno oo
Yani dadka akhrista waxaad ka wadaa dadka wax bartay.
Dadka wax bartay, haa, dadka wax bartay oo social media ku jiro. Social mediagaan isticmaalnaa oo dadkaan u sheegnaa inta meeshan oo kaleto mana ii fiicno, intoo kaleto hamarina, ID-giina wata meeshan markaad aadaysiin, dadka iska ilaaliya. Inkasta aad Kenyaan aad tahay oo documentkaadana aad wadatid, waad cabsanaysaa, dadka masku hubtid, nin walbo aduu cadow kaa dhiganaya. So annaga dadka akhristeen camal social media isticmaalnaa, dadka waan u sheegnaa siday dhibaatada u ilaalin lahaayeen.
Waan gartay. Laakiin ka waran Waan fahmay, laakiin qofkaan haysan internet ka waran, amaba aan social media aqoonin oo oday iska waayeelahoo magaalada jooga, maxay yeelayaan kuwaas?
Dadkaas oo kale waxaan oo kale markuu dhaco, dadka oo ku nool magaalada oo kale Nairobi aan anaga ku noolnahay, dad oo waalidkeena waxay ku nool meel Gaarisa la dhaho, Soomaalida u badan. Marka holiday aan u aadna dhinacaasi, dadka waan la hadalnaa.
Waan gartay.
Like dadka xaafadda joogaan aan la hadalnaa, is ilaaliya waa ku dhahnaa, documentkiina wata waa ku dhahnaa. Qof haddaad guri ka ijaarayso oo kaleeta ood aad aqaanin, inaad ogaato waa qofkan intuu ka yimid.
Waan gartay.
Dadka meesha ku dhamaanayaan dadka Kenyaanka kalix ma ahan, even kuwa Soomaalida xataa meesha ay ku dhamaanayaan. So dadkiina u sheegtid Inay is ilaaliyaan
ayaa loo baahan yahay. Hibo, waan kugu soo noqonayaa adiga Maxamed. Waxaan jeclaa inaan soo geliyay khadka Mustafa Mukhtaar oo isna joogay stuudiyaha iyaga Nairobi. Waxaa tahay Mustafa dadkii dhalinyaradii waxa dhibaatada geystay ama weerarka inta badan lagu eedeeyana waa dhalinyaro, ma aha dad odayaal ah. Marka adinku sidee marka arrintan si gaara idiin taabanaysaa?
Farxan, horta waa mahadsan tahay nagu soo caasuntay stuudiyaha. Mid labaad, waxaan kaga tacsiyeynayaa eheladii ku waxyeeloobeen, khaasatan dadkii xataa meesha ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa nin aan isgaranayno, xitaa aan dugsi sare isla soo dhiganay ayaa ka mid ahaa, Cabdalle, Allah u naxariisto. Kuwii kaloo ku dhaawacmana Allah u booga dhayo. Midda labaad, horta Farxaano, waxaad ogaataa Soomaalida mar walba waxaa ogaataa waddankaa jooga qaraxyadii waxay kusoo dareen waxaa la yidhaahdo Soomaalida waxay noqdeen dhibanayaal, tuhunsanayaal. Marka mar walbana maxaad ogaataa marka ay yihiin dhibanayaal ay yihiin, mar walba iyagana ay yihiin tuhunsanayaal.
Oo dadkii la tuhunsanaa waa iyaga.
Ha, anaga waa nala tuhunsan yahay, ileen waana dhibanayaal nahay, waayo wiilashii halkaas lagu dadka waxa ku yeeloobeen waxaa ka mid ahaa Cabdalla, Allah u naxariis, iyo wiil kale Faysal saaxiibkii oo Soomaali ah. Laakiin waxaad ogaataa halka markaan tagnay oon meydadka rabna inaan soo qaadano, xitaa waa noola diiday, suxnaan loona fiirin, noola fiirinayay. Sida uu Cabdalla uu sheegayo waa sax.
Ma jirtaa marka wax aad qaban kartaan? Sidee uga falcelisaan marka dhibaatadii way jirtaa haddii dhalinyaradii aad tihiin gaar ahaan?
Marka sidii wax ay sheegtay laftikeedu, social media campaign waa uu jiraa, laakiin inta badan baraha bulshada kuma jiraan. Marka waxay u baahan tahay, badanaa waxaan sameynaa wacyigelinaan sameynaa in dadkii loo sheego, la yidhaahdo arrintan ma aha wax Soomaali khuseeyo ma ahan, wax Muslim khuseeyo ma ahan, waa wax aan diin lahayn.
Waa gartay. Dad marka fariintaa idiin gudbiya oo dhaha Soomaali ma aha, Muslim ma aha, oo codkiina ku hadlo, dowladduna aqoonsantao idiin hadla, ma jiraan?
Hay-adaha waxaa ka mid ah hay-adaha u dagaalama xuquuqdaha aadanaha u dagaalama ka mid ah oo u sheegnay waran arrinka. Waxaa kaloo istuudiyaha telefishinada qaranka ayaa ka mid ah tagnaa u sheegnay warkaas gaarsinaa. Waxyaabo badan oo aan jiro aan ka shaqeyno oo dadka aan ku gaarsino hawshaas.
Waan gartay. Waan kugu soo noqonayaa Mustafa Maxamed Cabdullaahi. Soomaali fara badan baa ku jirta dowladdii, hadday noqon lahayd baarlamaankii Kenya, golihii wasiirada, laakiin markaad eegto mar walba waxay dhacaan, mararka qaar xitaa dadku waxay leeyihiin dad oo aan ahayn Soomaali laakiin Kenyaana Muslimiina ayaa dhibaatooyinkan qayb ka ah. Taa marka miyaysan soo bixin oon la sheegin?
Mudanayaasha baarlamaanka ku jira iyo nimanka madaxda ee Soomaalida qeyb weyn bay ka qaataan siday u badbaadin lahaayeen Soomaalida. Sidaa ula socotay ariyarna waxaan doonayaa in sheeg gobolka Soomaalidu ay degan tahay dhibaato horta kama jirto, maxaa yeelay Soomaali unbaa la wada yahay. Meelaha kale ee la joogo Soomaalidu tuulo walba way joogtaa hadda, ganacsatay ka yihiin. Marka magaalada Nairobina iyo Mombasa iyo magaalooyinka waaweynna si gooniyayba ugu baahsan yihiin. Marka waa la hor socota qaa'idaa jirtay la oran jiray soo baxay oo propaganda ahayd oo ahayd muslimka oo dhan ma aha argagixiso, laakiin argagixisada oo dhan waa muslim.
Waan gartay.
Macnaha waxa weeyaan Soomaalidu argagixiso ma wada aha, laakiin argagixisada waddanka joogta oo dhan waa wada Soomaali ayaa la leeyahay, inkastoo niman Afrikaan ay soo galaan.
Waan gartay.
Marka dhibaato weyn bay ku haysaa. Waa la socotaa arrinta tallaabada hadda Kenya ay qaaday oo kale, waxa weeyaan gidaarkan weyn ee hadda la dhisayo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taas waa dhibaatooyinka ka yimid.
Gidaarkaasaa marka waan gartay. Su-aal marka waxaa xal arrintaa noqonaysa ayaan kusoo gabagabayn doonaa, waqti badan nooma harin. Waxaan jeclahaa Hibo Xuseen inaan soo geliyo. Hibo, waxaad tiri banaankaan u bixi waayey, Uber baan raaci waayey. Dhibaatooyin si gaara adig kuu taabtay, inkastoo qof qareena aad tahay oo sharcigiina yaqaano, ma jiraan?
Dadka badanaa markaad baaska raacayso mise Uberka aad raacayso, su-aalaha ay ku weydiinayaan aad ka fahmi kartaa inay cadow ahaan ay ku fiirinayaan. Adiga naftirkaad wada cabsanaysaa, because hadday ku dhahaan Soomaalida dadka maxaad u laaysiin, wadankiina maa ku noqotiin, mana cabsanayaan, way ku weydiinayaan adigoo gaariga ku jirto. Maxaa laga yaabaa baaska dhan adiga kala inaa Soomaali meesha ku tahay.
Laakiin haddaad u sheegto aad tidhaahdo anigu Kenyan baan ahay, Mandheeraan ku dhashay ama Garissa ama Nairobi baan ku dhashay, maxaa wadankeen xaggeen u laabtaa?
Haa, badana waa sameyn. Waxay wadankiina ku laabtaa. Waxaan ku dhahaynaa annaga meeshan lagu dhalo, ID-ga aad haysto waan haystaa. Dadka annaga ma dhahayno Al-Shabaab shaqo kumanay samaynaysaa, dadka ilaanaysaa. Annaga dadka Soomaalida eh terrorist ma ahan, waa u sheegnaa, waa la hadalnaa, balse waxay ku jiraan aqligooda iyo sidii dadka Kenyaanka ay Soomaalida u arkaan maxaa waaye wax waqti uu qaadanayo oo in loo sheego maalin iyo maalin kasta ilaa sanad soo socda.
Waan gartay. Maxay tahay marka Maxaad is leedahay xalku wuu yahay? Marka waqti badanna ma haysano, maxaad soo jeedin lahayd tala ahaan si kooban?
Waxaan soo jeedina dadka Soomaalida, waxaan dhihi lahaa dadka inay xaqooda inay ogaadaan iyo ficnaan lahayd. Abukaati ahaan waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida dadka Kenyaanka ma dugno, because dastuurka way ku qoran tahay inaad Kenyaan aad tahay, inaad cabsato ma ihid, inaad dadka ka cabsato.
Ayaa wanaagsan. Waan gartay. Mustafaan siinaya adna. Mustafa, haddaad soo koobto, waxaad leedahay xal kuwuu yahay?
Midda koowaad, Farxanow, waxaad ogaataa horta Soomaalida ayagaa ka qayb ah, waayo markii qarax uu dhaco ama howlo kale noocaas oo yimaadaan, waxaad aragtaa Soomaalidii oo dukaamada xiraayo oo maxaa la yidhahdaa oo dhahaayo anaga Muslim aan ahay, muslinaan ahay, argagixiis ma ahi. Waxaas ma loo baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad aad doorkaada ka qaadato, aad tidhaahdid aniga ma khuseeyaan.
Mustafa.
Baaritaan hala sameeyo, hala ogaado qofkii.
Hala ogaadaad leedahay. Mustafa, waa mahadsan tahay.
Ka dambeeyey.
Maxamed, adaan kuusoo gabagabaynayaa, waqti badanna ma haysano.
Xalku waa Soomaaliya.
Haye.
Soomaaliya oo arrinta mataqaana laga dhameeyo.